Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, Jumcatul Mubaarak. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo ururay extension ama muddo kororsi. Cidda muddo kororsigaas uu kala hadlay, hadda meesha wax marayaan, caqabadaha gaarka ah ee odaga haysta iyo ugu dambayn qiyaasteenna halka wax ku dhammaan karaan. Intaas ayaan uga hadli doonaa muuqaalkan. Adinkana waajibkiinu wuxuu yahay inaad saaxiibadiin la sii wadaagtaan, insha Allahu tacaala. Waxay la tahay muuqaalkan haddaad daawataan xog kale inaydan u baahnayn. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rag erga ah oo baarlamaanka ka tirsan u soo dirsaday qaybaha kala duwan ee ka soo horjeeda ama waxla leh, sida madasha mucaaradka iyo maamul goboleedada. Raggaasi waxay kulamo la qaateen nimanka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedada, iyagoo kala hadlaya in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo muddo 2 ilaa 3 sano ah. Nimankaasi mar ay la hadlayeen nin ka mida madaxda maamul goboleedada, waxay u sheegeen in madasha rag ka mid ah ay aqbaleen soo jeedinta, loona baahan yahay maamul goboleedada laftirkooda inay aqbalaan. Marka yaa idinka aqbalay buu yidhi, oo qof bay sheegeen, nin aad u weyn oo profilkiisu sarreeya, nin hebel wuu ogol yahay, kuwa kalena insha Allahu tacala waan ka dhammayn doonaa, baashu way iska fududahay. Hadda waydinka. Mar dambe oo ay ku laabteen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku dhaheen, "Niyahow, saddexdii waa la diiday, laakiin laban kuu soo helnaa," wuxuu ku yidhi, "Maye, saddexda iisoo dhammeeya, labo waxba ii tari mayso." Waxaa weeye marka raggaas dulaalada ayuu soo dirsaday oo dabcan madasha samata bixinta iyo maamul goboleedada iyo ku dhex socda. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhankiisa shir la leeyahay madaxda maamul goboleedada ee isaga taabacsan, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Nimankaas wuxuu kala hadlayaa extension. Wuxuu doonayaa 2 sano ayaan idin siiyey inuu yidhaah, ee adinkuna 2 sano isiiya oo ii ogolaada. Sidoo kale wuxuu kala tashanayaa safar dhowaan uu ku tegi doono magaalada Kismaayo. Safarkaasna maadaamay horay ugu heshiiyeen in Jubbaland dowlad cusub loo dhiso, waxaa weeye khasab bay ku noqotay inuu iyaga ku wargeliyo waxa uu halkaas ugu socdo iyo waxa uu doonayo inuu macnaha soo hirgeliyo. Marka kulankaasaa socda. Dabcan ujeeddada ugu weyn waxaa weeye Xasan inuu 2 sano qaato, nimanka maamul goboleedadana uu yidhaahdo, "Adinkana waxaa idin siiyey laba laba sano." Kismaayo aan aadna. Marka magaalada Kismaayo Xasan waxa ugu socdo waxaa ugu weyn caqabado adag oo haysta isaga. Axmed Madoobe kol dhoweyd markay kulmeen wuxuu ka codsaday Xasan in muxuu ahaytoy extensionkiisa uu aqbalo, isaguna uu aqoonsan doono muddo 2 sano ah. Doorashadii yacni dhacday Xasan ma aqoonsan, laakiin wuxuu leeyahay madaxweynaha Jubbaland inaad tahay muddo 2 sano ayaan maaragtay kuu aqoonsanaya. Axmed taas wuu diiday oo wuxuu yidhi Jubbaland Soomaaliya inay ka mid tahay aqoonsi uma baahna, oo Jubbaland aqoonsi way haysataa. Sidoo kale doorashadii annagu aan galnay sharci bay ahayd oo dastuurkeennii unbaan xeerinnay. Marka madaxweyne anigu waxaan ku ahay doorashadii uu ii fasaxayey ama waafaqsanay dastuurka Jubbaland. Marka adiga shakhsiyan aqoonsi anigu kaama rab buu yidhi, adigu sidaad isu habay karto isu habee. Waxaa weeye marka Xasan caqabadda haysata waxaa weeye Kismaayo u aadayo, waxaa Xasan ka xayiran 125 milyan oo dollar oo lacagtii kabka ee bangiga adduunku bixin jira ah. Lacagtaas waxaa la soo diri jiray bisha Juulaay sanad kasta. Hadda Juulaydii lasoo dhaafay ilaa iyo muxuu ahatay Oktoobar oo aynu ku jirno, lacagtaasi waxaa weeye curaar baa loo haystaa oo qoladii beesha caalamku way diiday inay bixiso. Saddex shuruud baa lacagtaas lagu xiray. Shuruudda koowaad waxaa weeye lacag support budgetka hore ka hartay oo Jubbaland lahayd oo uu ka xayiray oo 5 milyana horta Xasan inuu sii daayo biduuni shuruud. Xataa Axmed hadday yani isla heshii waaye, isfahmi waaye, lacagtaas inuu fasaxo waxaa weeye shuruudda beesha caalamka. Shuruudda labaad waxaa weeye ugu yaraan 1 bilyan oo dollar oo shacabka Muqdisho Xasan ka farsamaystay oo dhulaalka ka qaatay inuu ku soo daro maaliyadda dowladda oo uu soo cadday.
Shuruudda saddexaadda waxaa weeye doorashada 2026 Xasan inuu caddeeyo nooca ay tahay iyo xilliga ay dhacayso. Wafdi dhowaan uu u diray New York sidaas baa lagu soo yidhi. Hadduusan soo caddayn baa layidhi doorashada dhacaysa nooca ay tahay, xilliga ay dhacayso, lacagtaa ma fasaxayno. Hadduusan 5ta milyan uu ka hayo Jubbaland sii day oo tii hore ka hartay, ma fasaxayno. Hadduusan 1 bilyan oo dollar oo markaasi muxuu ahay lacagihii doolarka dadka looga qaaday ah uusan kusoo darin maaliyadda dowladda, ma fasaxayno. Qodobka uga adagna waxaa weeye midda doorashada. Waxaa weeye marka kolley Axmed buu tegi, wax allaaliya wixii markaasi uu ka farsamaysan karo ama Axmed ka aqbali karana wuu la tegayaa. Taas intaas aynu uga gudubnay. Dhanka kale, Puntland iyo muxuu ahay ninka la jira Firdhiye, Xasan ma hayo hadda. Wuxuu rabay inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye, laakiin shuruud buu ku xiray. Shuruuddaasuna waxay ahayd mid Somaliland u danaynaysa, taasoo ah in maxaabiista ay dhammaan sii daayaan. Nimankii Waqooyi Barina waxay dhaheen ragga aynu hayno waa saraakiil. Waxaanu xogta ku haynaa in Somaliland dhallinyaro ay tababaranayso. Dhallinyaradaas ciidanka ah ee Somaliland tababarayso saraakiishii hogaamin lahayd baynu haynaa. Haddaynu sii dayno, dee durbaba ciidan bay nagu soo hogaaminayaan, marka ma daynayna baa lagu yidhi, raalli ah. Waxaa weye halkaa marka isaguna waxaa la sheegay inuu diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka. Siciid Deni sidoo kale Xasan inaysan isfahmi karin buu kulli u arkaa, laakiin isagu hadda waxa uu xoogga saaraya waxaa weeye saddexda maamul goboleed ee markaasi isaga hadda saaxiibka la ah iyo nimanka madasha wixii uu ka fahmi karo intaas inuu muxuu ahay isu keeno ayuu doonaya. Sidoo kale wuxuu shaksi shaksi ula hadlayaa oo xiriiro ula sameeyey nimanka ku jira baarlamaanka. Kulamadaas way socdaan oo xildhibaanada ayuu midba mar u yeerayaa, wuxuuna leeyahay qaabkeenu u samaysan karnaa extension. Xildhibaanada intii uu la kulmay hadda inay negative ka muujiyeen baanu maqalay oy dheheen niyow suurtagal ma ah, shalay wixii la diiday oo adigu adkii diiday aad ka mid ahayd maanta meeshaan kama soconayo, dalka ha kharibo. Laakiin wuxuu soo wadaa oo hadda si hordhaca idinkugu sheegayaa in uu qaabilo beelaha Soomaaliyeed isagoo beelbeel u qaabilaya. Waxaan ula jeedaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo yacni beelbeel isagoo u qaabilaya, oo tusaalahaan ka bilaabaya xildhibaanada Daarood, ku xijinaya xildhibaanada Dir, ku xijinaya xildhibaanada Digil Mirifle, ku xijinaya nimanka la yidhahdo beesha Shanaad xildhibaanadooda, ugu dambayna Hawiye la kulmaya. Nidaamkaas ayuu hadda soo wadaa. Ugu dambayna ujeeddadu waxay tahay inuu samaysto muddo kororsi. Waayahay, dhanka madasha samata bixinta, madasha samata bixinta arrinkan socda iyo guuxa way dareensan yihiin. Shir bay ka yeesheen, way isku soo hadal qaadeen, war maxaynu ka yeellaa? Xoogaa kala aragtiduwanaansho ayaana jirto, laba garab ayay u kala qaybsameen. Khilaaf dabcan ma ahan, laakiin dee howl haddii la yidhaha bidax aan ka galno, qola tiraa, qola la tiraa midig, waa kala aragtiduwanaansho, laakiin waxaa la isku raacsaya waa hawsha in la gala. Laba ra-iisul wasaaroo hore, ama haddaanba magacooda toosun kugu sheego, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Roble, waxay yidhaahdeen xan kuma howlgeli karnaa, ninku wax cad bannaankaa la yimaado, markaasaanu ka hadlaynaa. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Saacidna waxay leeyihiin warheedheh, biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaaye, ninka aynu si hordhaca arrinkiisa uga hadalno oo dhahno Xasanow ha ku riyoon oo aynu niyo jebinno hadda. Nimankaana halkaas bay iyana kala joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud caqabadaha haysta waxaa ka mid a maadaama bishii toddobaad 125 milyan ee la soo diri jiray ee imaan weysay, waxaa weeye mushaaraadkii ciidanka uu la hardamayaa. Waxaynu xogta hadda ku helnay in bil kasta laga soo bilaabo Juulaay uu maaliyadda dowladda ku daro $5 milyan oo uu ka soo saarayo akoonkii privateka ah ee uu ku shubta lacagihii ummadda, dhulalka lacagihii laga xoogay. Marka dhiigbax baa dhankaa uga socda. Warmay garateen? $5 milyan oo magaca loo bixiye uu yahay canshuuraha berriga baa lagu daraa maaliyadda muxuu ahayd dowladda, sidee ciidamadu aysan mushaar intay waayaan xabad ugala hor imaan. Marka wuxuu is leeyahay bal waxbaa kuu meelmari doona, lacagtan shuruudaha qaar iska buuxin doontaa, gaalada waad iska sabi doontaa, lacagtaasaa lagu soo fasixi doonaa, meeshaa kusii dhimanoo yaan durbadiiba muxuu ahatee lagaa hoos dhalan ayuu 5-taa milyan bil kaste lacagta ugu daraa, isagoo kasoo bixinaya akoonka gaarka ahaa ee uu ku shubtay lacagihii ummadda Soomaaliyeed laga xoogay, oo haddii Dhul dowladdu leedahay la iibinayo, sharciyan ay ahayd in lagu shubo Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waayahay, ugu dambayn aan soo jeediyo tala aad u wanaagsan oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa laga yaabo xaasaskiisu inaysan siin, maadaama iyagu dana dhaqaale iyo wax lamida ay leeyihiin, laakiin annaga danteennu ay tahay dalka Soomaaliya inuu badbaado. Ugu dambaynna maxuu ay tahay madaxweynaha laftirkiisa sumcaddiisa iyo amnigiisuba ay maaragtay hagaagaan. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, waxaad ku taagan tahay bam, beer miinana weli waad sii dhex taagan tahay. Beer miino adigoo dhex taagan baad haddana waxaad ku taagan tahay bam. Bamkaas markaa waad iska badbaadin kartaa. Filimada waad fiirsataa oo waad aragtay milatarigu mararka qaarkood iyagoo lugaynaya mid wuxuu ku istaagaa bam. Miinadaas markuu ku istaago, haddii ninkaasi fula yahay way googoysaa oo lugtuu kala boodaa. Hadduu geesi yahana, intuu si fiican oo qumaatiya ugu sii istaago, si quman intuu ugu sii istaago, ayuu saaxiibadii caawin weydiistaa. Wuxuu yidhahdaa, "Waryada, bam baan ku taaganahaye, dee meeshuna waa beer miino, hadday ila kacdo adinkana waxaa laga yaaba inay la kacday, aynu iswada badbaadino." Markaa waxay soo qaadaan dhagax aad u weyn oo ilaa 10 qof lagu soo qabanayo, oo dee ninkaa miisaankiisa uu yaraa u dhigma, lugtiisaa tartiib tartiib looga sikiyaa, bamka ayaa waxaa la saaraa dhagax, markaasuu ninkii ka kacaa, saasuuna ku badbaadaa. Bam ayaad ku taagan tahay. Marka bamkani muxuu yahay? Waaya, 12,000 oo ciidan ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa shaqada laga eriyey ama muxuu ahaytoy la buriyey. Ciidamadaas marbasiyooyin kala duwan baa loo sameeyey. 70% waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maxay taha sababta ciidamada loo eriyey? Maadaama la doonayo ciidamo gaar ah oo jufaysan in dadka lagu caburiyo, bajad ay ku howlgalaanna aan loo hayn, kuwaas dhaqaalihii la siin jiray baa kuwan cusube Xasan qortay waxaa weeye loo leexiyey. Raggaanna waxaa weeye habsan iyo wuu soo xaadiri waaye iyo waa la waaye iyo amarlaanu baxay iyo wax. 12,000 bay gaareen ciidamada la faylgareeyey oo layidhi muxuu ahatay shaqada isaga taga. Iyagoo hubaysan ayayna joogaan magaalada Muqdisho 70%. Taas waa caqabad, waa rag ciilqabayaal ah, hubkoodiina haysta. Tan kale waxay tahay 142,000 oo qoys uu barakiciyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii toddoba qof lagu dhufto 1 milyan dad ku dhow ah, magaalada Muqdisho iyaguna joogaan. Dadkaasina waxaa weeye waa bam kale. Okay, madashii samata bixinta ku dar. Intaasu markay israacaan, afkaaga hadday Xasanu ka soo baxdo "extension baan doonayaa", durbadiiba waa lagula kala kacayaa. Bamkaasaad ku taagan tahana hadduu qarxo, ninka koowaad ee uu jarjarayo waa adiga. Hareerahaaga waxaad joogaan, maadaama meeshu beer miina tahay, waxaa weeye wuu la wada kacayaa. Waxaan leeyahay marka, taariikh xumo madaxweyne ha doonan, extension naf ha ka raadin, naftaada ha ku khamaarin, dalkaana gacantaadiyo ku burburi. Ee bahashan iska gebagabee, doorashadii la garanayey ee la isku raacsanaana dalkan ka qabo oo wakhtigeedu ku dhacda 2026, doorashadii la garanayey dalkan ka qabo. Haddaad taas diiddo, maalin kale ayaad odhan doontaa, "Warinkaan qabuhu siyaasisanaya, alla muxuu run ii sheegay." Aan taarikh yar ku daro. Laba nin oo Carbayd baa isqabtay. Nin waxaa la dhihi jira Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf, ninna waxaa la dhihi jira Xajaaj bin Yuusuf. Taariikhaha Islaamka qofka yaqaana wuu garanayaa. Cabdiraxmaan marka askari buu ahaa ninkan hoostaga. 100,000 oo ciidan ha loo dhibay. Waxaa la yidhi, "Wadan hebel iyo wadan hebel iyo soo qabo, dhulalkan maarata Turkiga xaggiisa jiro." Duulaan ku qaaday. Adugu mar dambe labadii nin waa iskhilaafay. Ninkii 100,000 oo ciidankaa watay ayaa soo rogaal celiyey marka oo yidhi, "Xajaaj laftirkiisa meesha ka eriyaya." Say u soo socdeen Ciraaq, markay ku soo dhowaadeen ciidanka way hakadeen. Markaasi erga soo direen, ay dheheen, "Ninku meesha ha banneeyo si aan muxuu ahatay dee magaalooyinka u burburin." Ninka la yidhahdo Xajaaj ayaa wuxuu u yeeray marka nin aad ugu kalsoonaa, laakiin ilma adeerlaha Cabdiraxmaanka kusoo duulaya. Markaasuu, "Now maxaa tala?" Wuxuu yidhi, "Reer Ciraaq waxaa weeye 2 sanay duurka ku jireen, carruurtoodii iyo xaasaskoodii bay u hiloobeen, ma celin kartid," buu yidhi, "ciidankaa 100,000 kuna ee ciidan ha ka horgeyn, ka hor wareeg, magaalada ha soo galeen, ha mashquuleen, xaasaskooda iyo carruurtooda ha ku mashquuleen. Kadib," wuxuu yidhi, "wax kala farsamee. Laakiin haddaad tiraa maanta waa ishordhigayaa," wuxuu yidhi, "daad baa ku qaaday, ey ay dhalay in adeerkiis buu la jiraa," buu yidhi. Uu diida taladii, ciidan buuna ka horgeeyey.
Waxay ahayd taariikhda Islaamka xilligii 80-kii bay ahayd, 80, 81, 82 ilaa 83 buu dagaalkaasu socday. Mar damba Xajaaj bin Yuusuf waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Ey ay dhalay, Alla muxuu ninku dagaalka yaqiinu yidhi, Alla talaas maxaan u qaadan waayey." Yaa maanta wataa boqolaal kun oo qof markay dhimatay kadib buu dagaalka ku adkaaday, laakiin wuxuu door bidayey inuu shalay qaadan lahaa taladii ninkii la taliyey ee uu yidhi: "Hebel baad isku riirtii." Nin dagaalka yaqaano ahay yidhi: "Haddii aan maalinkii taladaa qaadan lahaa, waxaanu ima gaarin." Ugu dambayn waxaan leeyahay, Xasanow, maanta haddaad tan qaadato, naftaada iyo dalkaba waa badbaadinaysaa. Haddaad qaadan weysana, waxaa weeye berri baad odhan doontaa: "Warina kabiira run badnaaye, cadow baan u arka maalintaa." Laakiin.